Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa galabta mar labaad hadlay xogayaha guud ee NATO, Jens Stoltenberg, oo sheegay in gaashaanbuurta NATO ay weli wado dadaallo diblomaasiyadeed oo ay dooneyso inay ku xalliso arrinta ka taagan dalka Ukraine. Waxaase uu sheegay inaan Ruushya dhag jalaq uga siin. Raashiya waxay sheeganaysaa si been ah, ayuu yidhi, inay xoogaa ciidamo ah kala noqotay xuduudda dalka Ukraine, waxbase kama jiraan, waxay ku soo kordhisay ciidamo dheeraada halkaa. Waxa uu sheegay xogayaha guud ee NATO in ka mid noqoshada NATO ay tahay mid furan oo aan Ruushka lagala tashanayn. Ukraine go'aan lagama gaari karo, ayuu yidhi, iyadoo aan Ukraine go'aankaa aanay gaarin, iyadaana goosanaysa meesha ay ku biirayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay NATO Ukraine la garab taagan tahay wax kasta oo ay u baahato, haddii ay noqoto qalabka ciidamada iyo dhaqaaleba. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu maanta la kulmay guddiyo ka kala socday Georgia, Sweden iyo Finland, oo saddexdaas waddan iyo Ukraine marka la isku daro afartuba ay yihiin afar dal oo u hanqaltaagaya inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, balse uu ka hortaagan yahay Ruushku. Heshiisyadii hore ay wada galeen Midowda Sofiyeeti intaanu burburin iyo NATO waxaa ka mid ahayd inaan dowladaha u dhowdhow xuduudda dalka Ruushka amase markaas Sofiyeetiga aanay marnaba ku biiri karin NATO. Haddase waxay u muuqataa, maadaama Sofiyeetkii uu ka baxay 30 sano ka hor hawada, in dal kasta meesha uu doonayo uu ku biiri karo. Waana tan colaadda ka dhex dhalinaysa markasta Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay xoghayaha in ay la hadleen dalka Ruushka oo ay u sheegeen inaanay waxba ka jirin ciidamada uu sheeganayo inuu kala noqday xuduudda, laakiin looga fadhiyo inuu ciidamada kala noqdo. Waxa uu sheegay wadahadal walba oo guuleysan kara oo Ruushka lala galaa in uu ku xiran yahay isagoo uu kala baxa ciidamadiisa soodinta. Waxaase la yaab leh sida ay u dhacayso wadahadal lala galo Ruushka haddiiba uu kala noqdo ciidamadiisa soodinta dalka Ukraine, maadaama ay NATO sheegtay in Ukraine albaabada ka mid noqoshada NATO ay u furan yihiin. Tanuna waaba tan ugu weyn oo dagaalka dhalisay. Waxaad mooddaa inaanay muuqan wax lagaga baaqdo dagaal. Ruushka haddii NATO ay u ballanqaado in Ukraine aanay ka mid noqon doonin NATO, waa arrin uu ciidamadiisa dib ugula noqon karo. Laakiin haddiiba ay NATO taagan tahay in Ukraine, Georgia, Finland iyo Swedenba albaabadu ay u furan yihiin, ma muuqato wax uu Ruushku dagaal kaga baaqan karo. Saaxiibayaal, subscribe saara kanaalka, waxaynu la soconaynaa hadba wixii soo cusboonaada. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo si toosa loogu wareysanayay telefishinka Fox ayaa waxaa la weydiiyey waxa uu u arko xaaladda Ukraine iyo Ruushka dhex taal. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay, Donald Trump oo ah ninaan lagu aqoon inuu hadallada la gabado, waxa uu sheegay inay tahay ayaan darro. Haddii aan xafiiska joogi lahaa, ayuu yidhi, ma ay dhacdeenba waxani. Waxay arkeen, ayuu yidhi, Daalibaan oo inagaga adkaatay Afghanistan. Sidaa darteed madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Shiinuhuba waxay kala qorshaysteen in midna uu Yurubta bari weeraro, kan kalena goordhow Taiwan qabsado. Waxa uu sheegay weerarka aynu arkayno oo Ukraine ku socda inaanu ku ekaan doonin Ukraine, ee Shiinuhuna wato qorshe kaasoo kale ah oo uu Taiwan iyo Hong Kong iyo wixii ka maqnaa iyo wixii shuruud lagaga xirayba uu qabsan doono dhowaan. Laakiin hadallada Donald Trump ayaan ahayn kuwo la aamino. Waa nin iska hadla, hadba wixii afkiisa ku soo dhacana soo mariya. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo la weydiiyey isagoo kulan la lahaa ciidamada cirka ee dalka Ingiriiska bal xaaladda Ukraine meesha ay marayso iyo inay foolxumo tahay in dowladda Ukraine ay maanta weerartay gantaalna ku dhufatay xarun caruurta lagu xanaaneeyo oo ku taala Gobollada gooni-goosadka ah ee ay degan yihiin dadka Ruushka ah. Waxaana uu durbadiiba gaashaanka ku daruuray inaanay jirin wax madaafiic ah oo ay dowladda Ukraine ku dhufatay goobo carruurta lagu xanaaneeyo. Waxa uu sheegay in arrintaasu ay tahay mid uu Ruushku ka dambeeyay, uuna doonayo in uu helo qiil uu ku weeraro dalka Ukraine. Waxaan caddayn cidda xarunta carruurta lagu tababaro weerartay, waxaase jirta khasaaro soo gaartay xarun carruurta yaryarka ah loogu diyaariyo inay iskoolada galaan. Daawadayaal, waxaynu si toosa ula socon doonaa hadba meesha ay gaarto xaaladda dalka Ukraine. Fadlan subscribe saar, ku xirnow kanaalka. Goor dhoweed waxa uu madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden u sheegay warbaahinta in aanay jirin wax ciidana oo Ruushku dib ula noqday, saacad kasta iyo daqiiqad kastana la filan karo duulaankiisii weynaa. Waxa uu sheegay inay aada xoogga u saareen in arrintan lagu xalliyo diblomaasiyad, laakiin taasu aanay u cuntamin dalka Ruushka oo dagaal iska doonaya. Daawadayaal, waxaa la sugayaa oo goordhow inagu soo maqan waraysiyo toosa ay bixin doonaan xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka iyo dhiggiisa dalka Ingiriiska.